Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalka. Qodobada warka wada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo qaadaya saacadaha soo socda saraakiisha ka agdhow madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta beegsiga saraakiishaasi iyo waxa loo beegsanayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo bilaabay in ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhinacyadaasi, waxyaabaha xilligan danta ugu jirta inay dhexdhexaadiyaan Farmaajo iyo weliba Roble, iyo xogihii ugu dambeeyey halka ay marayaan kulamada lagu raadinayo kiiska Ikraan Tahliil sidii ay cadaaladda u heli lahayd. Roble maxaa laga filan karaa oo tallaabooyin ceenkee ah ayuu qaadi karaa saacadaha soo socda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogyihii ugu dambeeyey iyo dowladda Turkiga oo xilligan si weyna uga hortimid siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta khilaaf soo kala dhexgalay Turkiga iyo weliba Farmaajo. Xogihii ugu dambeeyey khilaafkaasi, waxa la isku qabtayna waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo boqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ahi saraakiisha sida aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta tallaabadan sida aan markaa xogaha ku helayno waxa ay markaasi sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu u gol leeyahay sidii ay markaa ciidanka ugusan uga dhex milmin siyaasadda xilligan isdiidan. Waxaana markaa xogaha ay sheegayaan in markaa taliyaasha booliska iyo weliba kuwa xoogga dalka la siiya amaro ahi inaysan markaa ku dhex milmin siyaasadda, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku saabsan qorshayaal ay maleegayaan taliyaasha sida weyn uga agdhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay xilligan tibaaxayaan in guud ahaanba dhinacyada saraakiisha ka agdhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday lagu amray in aysan markaa qayb ka noqon kulamada xilligan lagu qabanayo dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale xoguhu waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada saraakiisha ay iyaguna qaateen amarka xilligan uu kusoo rogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi Roble dhankiisa laga filin karo ayaa waxaa qayb ka ah inuu isku shaandhayn ku sameeyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo weliba booliska. Sidoo kale waxaa amar markaa la siiyey taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku saabsan inay iyaguna markaasi qayb ka noqon siyaasadaha isdiidan. Xogta tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble waxa ay ka dhigan tahay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare uu si weyna markaa uga hor imaadsanaa wasiirka cusub ee amniga. Waxaana xogta sidoo kale ay tibaaxaysaa in xilka qaadis lagu sameyn doono Cali Yare oo markaa la diyaariyo shakhsiga lagu bedeli lahaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxaa markaa lasoo warinayaa in dhinacyo badan oo markaa muhiim u ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan laga taklusinayo dhanka siyaasaddu, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Waxyaabaha sidoo kale Rooble uu qaadi doono ayaa waxaa qayb ka ah in markaa kulan deg deg ah ato taliyaasha saldhigyada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Xogta waxyaabaha uu kala hadli doonana waxaa qayb ka ah inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan. Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaare Roble, saacadba saacadda kasii dambeysa waxa uu markaa qaadayaa tallaabooyin guul u ah shacabka iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in rajiimka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan laga takluusiyey. Xogta ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa saacadihii aynu kasoo gudubnay xiriiro kala duwan ay la soo xiriireen dhinacyada taliyaasha ku sugan dhinaca furimaha dagaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iyagu markaasi ka dalbaday in ra-iisul wasaaraha xilligan uu u baahan yahay gurmad, maadaama dagaal siyaasadeed uu ku socdo.
Rooble ayaa waxa uu markaa uga jawaabay dhinacyadaasi inay xilligan ku sugnaadaan furimahooda oo aysan qayb ka noqon siyaasadaha isdiidan, balse wax walba waxa uu markaa ku macneeyey in ay iska dhammaan karaan oo markaa isfaham laga gaari karo xilligan waxyaabaha la isku hayo. Marka aad fiirisid, ra-iisul wasaare Roble waxa uu markaa ka dhowrsan yahay inuu ciidanka u isticmaalo siyaasado isdiidan, waxaana tani ay markaasi qayb ka tahay mid markaa taageeradii ugu badneed uga helayo shacabka Soomaaliyeed. Reer Muqdisho ayuu ra-iisul wasaare Roble si hoose ula hadlay oo uu markaa ku qanciyay odayaal dhaqan oo saacadihii la soo dhaafay xafiiskiisa ugu tegayey in wax dagaal ah uusan ka dhici doonin caasimadda, taasna ay markaa ku soo kacaan oo ay markaa ku seexdaan, sida ra-iisul wasaaruhu uu la wadaagay. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa xilligan waxaa markaa iyaguna ay xiriir kala duwan la sameeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo ay markaa ka dalbadeen in ay markaa xiriir la sameeyaan oo ay markaa dabcan heshiis laga gaaro khilaafkan taagan. Roble ayaa dhinacyadaasi aragtida ay markaa usoo jeediyeen ku qancay, waxaana dhankooda uu ballanqaaday inay qayb ka noqon karaan heshiisyada xilligan iyo weliba waxyaabaha xalka gaarista khilaafka oo ay garwadeen ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Puntland iyo Jubbaland ayaa marka loo fiiriyo waxa ay xiriirka la sameeyeen Roble ay ka dhigan tahay inay si hoose ula hadleen oo ay u sheegeen inay markaa ku qancaan oo markaa ay garab taagan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo si markaa waadix ah usoo bandhigay mowqifkooda ay ka taagan yihiin khilaafkan oo ay markaa ra-iisul wasaaruhu si cada markaa u garab istaageen. Maxaa muuqata marka xilligan laga hadlayo arrimaha siyaasadaha isdiidan ee xilligan xiriirkaasi ay la sameeyeen dhinacyadaasi maxay uga dhigan tahay Roble? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaruhu kuma kalsoona dhinacyada markaa ee Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, maadaama si weyna markaa loogu xanto inay la barbar jiraan markaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan markaa lagu xanto inay si aada ugu dhow yihiin. Tani waxa ay markaasi qayb ka tahay in cayaartu ay markaasi barbardhac tahay oo ay markaa dowlad goboleedyada labana ay la safan yihiin ra-iisul wasaaraha, labana ay markaa la safan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Hase yeeshee, inta badan waxaa sidoo kale lasoo wariyey in Puntland iyo weliba Jubbaland ay sidoo kale amar ku bixiyeen in xubnaha deegaanadooda kasoo gala ee baarlamaanka waqtigoodu idlaaday aysan xaadiri doonin kulamada baarlamaanka ee sida hoose maalmahan dambe loo wado, taas oo qorshahaasi ra-iisul wasaaruhu uu si aada ugu farxay, sida dhinacyo badan ay xaqiijinayaan. Walow xogo kale oo muhiima ay ka wada hadleen ayaa la leeyahay inta badan dhinacyada, waxaana markaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu dhinacyadaasi uu sheegay in ay markaa heshiiskaasi qayb ka noqon karaan oo ay markaa soo dhammaystiri karaan oo ayna markaa dadaaladaasi ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo dhinacyada markaasi looga doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa u qalab qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in waxa markaasi xilligan taagan ay saameyntii ugu weyneed ay ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba dadaalada wax ku oolka ahi ee doorashooyinka laga gaaray. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in warqad canaan ah ay markaa usoo dirtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, warqadan ayaa waxaa markaasi ku qorneed in markaa ay Turkiga xilligan u sheegeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in markaa xilligan loo baahan yahay inuusan qayb ka noqon duminta markaa dowladnimada, waxaana markaa ay dhinacyadu markaasi soo jeediyeen Turkiga ay xilligan iyagu markaa la safan karin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta warqadda aynu markaa ka helnay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaasi ku qornayd in dhinacyada markaasi Turkiga ay sheegeen tallaabooyinka markaa xilligan dowladnimada ka fog ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marba marka kasii dambeysa uu qaadayo aysan suurtagal ahayn, waxaana markaa arrinkan niyadjab aada u weyn uu ku noqday Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladba dowladda kasii dambeyso, maalinba maalinta kasii dambeyso, Farmaajo waxaa usoo dhacaya waraaqo digniin ah oo ka imaanaya dalalka caalamka ee xilligan Soomaaliya caawiya, waxaana Turkiga uu ahaa saaxiibka keliya ee sida weyn ugu dhow dowladda 4-tii sano aynu kasoo gudubnay uu hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan waxaa Turkiga lagu xamanayay inay garab taagan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee xilligan waxaa cad in gebi ahaanba ay bannaanka ka taagan yihiin habka hogaaminta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanaysa janalka. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, wanaagsan daawadayaal.